Kormeerka annaga wuxuu ku saabsan yahay kow inaan u kuurgalla ciidanka. Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kitaab baan marnay. Waxaan joognaa Jubbaland. Ciidan kale ma kala lihiin, ciidamo kala qaybsama ma lihiina, hal ciidan baan nahay. Hadduu ciidanka xoogga yahay iyo hadduu ciidanka Jubbaland uu yahay, ciidamadu waa hal ciidan wey. Ciidankan xoogga ee halkan degana ururka 67aad waxaa madax ka ah Sheekh Bashiir, Abaaduulana waxaa ka ah Cali Kaahin. Ciidanka wuu dhisan yahay, qaab dhismeed buu leeyahay, hori buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay kooxo, wuxuu ka kooban yahay unugyo, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo ciidan. Ciidankaas marka waajibaadka uu ciidanka leeyahay waa maxay? Waajibaadka ciidanka uu leeyahay waxaa weeye, qorigaa waxaa naloo siiyey cadow inaan ku difaaco, inaan cadow kula dagaalamaa naloo siiyey. Ee nalooma siinin, soo dhowow, nalooma siinin qorigaa asaga ah in shacab lagu waxyeeleeyo, in nabadgelyada degmada iyo deegaanka aad joogtaan in wax lagu yeeleeyo nalooma siinin. Idinka dhexdiinna inaad isku laysaan nalooma siinin. In meel la dhisahayo oo shacab uu leeyahay oo gabar Soomaaliyeed loo dhisay ama oday Soomaaliyeed la siiyey in lagula daarto qalinka oo la dhaho meeshan annagaa iska leh nalooma siinin. Annaga qowsaaraa nahay, qowsaar wey ninka askariga. Wuxuu qowsaar u yahay shacabka Soomaaliyeed buu qowsaar u yahay. Waxa ay rabaan baa la samayn. Hal amar buu ciidankan leeyahay, taliyaha ururka amarka uu bixiyaad ku dhaqmaysaa. Atooranimo kale ma jirto, atooranimo kale ma jirto. Qabiilka ma jiro meesha. Wax qabiil la dhaho oo ood ku abtirsanaysaan oo ururka aan ahayn oo guutada aan ahayn oo qaybta aan ahayn oo qabiila meeshan kama jiro. Qoriga askariga ku qoran sida lambar aad u leedahay oo kaluu lambar u leeyahay. Waa qori xoogga dalka Soomaaliyeed ah, cidla ma jirto. Hal su'aal baan ina weydiin: qoryaha idinka idigu qoran ee askarta ku qoran ma qori dowladeed baa mase waa qori qofka ku qoran shakhsi uu leeyahay? Amarka adiga lagu siiyo, haddii askariga ku qoran uu shaqayn waayo, qorigaasoo xaq umale inta laga qaado askari shaqaynhaya in la siiyo. Maxkamaddana way imaqlay, taliyaha ururkana wuu imaqlay, abaaduulahana wuu imaqlay. Waxaad awood u leedihiin abaaduulaha iyo taliyaha ururka, askariga shaqayn waaye ee qorigaa xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ka shaqayn waaye oo ku shaqayn waaye, sulboosta meeshaasaa lagaga qaadi, askariga shaqaynhayaana la siiyo. War intaa ma isfahni? Ma fahni intaa? Waa kow. Waxaa kale oo jirto, annaga ma xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay mase reere isku yimid baan nahay oo qabiilo ah? Xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay, soo saas maa? Ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 67aad uu ku yar yahay oo laangaab uu ku yahay, gacanta ha taagto. Oo laandheerannimo qabiil ku helay, gacanta taag, hala taaga gacanta. Ma jirto, soo maa? Waaya, arrimaha dhibaatada ah ee degmadan inta badan ka dhaco, ragga shaqeeya ama gabdhaha shaqeeya oo amarka la siiyo oo fuliya amarka, hadalka uma dhacay ma jirahayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqon hayo nin amar diidda sameeyey. Xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqon hayo. Waxaan maanta amar ahoo bixinayaa, taliya ururka wuu maqlay, abaaduulahana wuu maqlay, taliya horeyaashana waad maqlaysaa. Maanta amarkaan bixinayno waa amar madaxweynaha ka yimid Jubbaland, waa amar taliyaha xoogga ka yimid, waa amar taliyaha ciidanka dhulka ka yimid, waa amar taliyaha qaybta ka yimid. Ninkii shaqayn waayo ama gabadhii shaqayn weydo oo halkaa ka shaqayn weydo oo amarka la siiye la fulin waayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqonayo. Dadka shaqaynhaya ee sharafta leh ee ciidankana shaarkoodaba waa shaqaynhaya. Waxaan idiin sheegay, waan ku celinayaa, qoryaha xoogga dalka Soomaaliyeed bay yaa iska leh. Xoogga nambar intaa intaasaa ku qoran. Qoriga ku shaqee baa la yidhi, ammaanu kugu yahay. Dadka ugu shaqee baa lagu yidhi, nabadgelyada ku sax baa lagu yidhi. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha inaad qoriga isla haysiiso oo qoriga dhig marka lagu dhaho aad dhahdo aniga qoriga ma dhigahayo.
Anaa iska leh, maaha reerkiinni kalemaada imaanin. Qorigaa xooggaa iska leh, nidaamkaasuuna ku shaqayn, waa amar. Arrintaa balqabsado. Arrinta labaad waxaa weeye, annaga ciidan baa nahay, dadkaas inaan nabadgelyadooda ka shaqayno oo ummaddaa qowsaaraan u nahay aan ka shaqayno oo wixii cadow ah aan la dagaalanno oo wixii baahi ah guddoomiyaha degmada ama taliyaha ciidanka Jubbaland uu nooga soo baahdo aan gacan ku siino wey. Annaga sidaasaan nahay. Annaga maamul magaalo shuqulkuma lihin, maamul magaalo shuqulkuma lihin. Magaaladaas waxaa lagu ogyahay nabad sugid iyo boolis, daraawiish iyo military frontline baa lagu ogyahay. Daraawiishta iyo militariga waxaa lagu ogyahay frontlineta cadowga meesha laga sheego. Waajibaadka annaga sidaasuu u cadyahay, laakiin boolis iyo nabad sugid waa maamul. Nabad sugid waxaa laga rabaa informationka xuuraanka ciidamada ay ku howlgalhayaan. Booliskana waa maamul, waxay la shaqaynayaan iyo dowladda hoose, guddoomiyaha degmada, wixii maamul ah. Waajibkaas saasuu u kala cadyahay. Annaga shuqul kuma lihin magaaladaas. Intaan hubka la galno, inaan hub kula soconno oo la seexanno oo guryo aan ku waxayno oo furuntan la banneeyo ma yeelahay. Ciddii damboo lagu arka qorigana waa laga qaaday, asna waa la xirhaya.